Akhyaarihi, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu ku falanqayn doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya Narendra Modi oo dagaal cusub ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Mister Donald Trump. Dagaalkan waxa uu salka ku hayo ayaanu eegi doonaa iyo fashilkii ciidamada militariga ee dalka Indiya kasoo gaaray dagaalkii ay la gashay Bakistan horaantii bishan, oo dabcan hadda ay u raadinayso cid eedaasi la qaata, fashilkaasina dabcan ee la daboosha. Bal marka hore aynu ku bilowno dagaalkan. Horta waxa uu ku bilowday ka yimid dhinacan iyo ra-iisul wasaaraha Indiya. Sida aad ogtihiin, markii ay dagaalameen Indiya iyo Pakistan, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu joojiyey dagaalkii Indiya iyo Pakistan, kadib markii labadan dowladood uu u sheegay haddii ay joojiyaan xabadda in Maraykanka uu la ganacsan doono. Marka haddii ay doonayaan ganacsi, waa inay joojiyaan dagaalka. Waa tii Trump uu u sheegay labada ra-iisul wasaare Bakistan iyo Indiya. Haddaba toddobaad kadib markii arrintaasi soo shaacbaxday oo dagaalkii uu joogsaday, ayaa Trump waxa uu ku faanay in maamulkiisa uu guul gaaray, islamarkaana uu ku qasbay labadan dowladood ee Indiya iyo Pakistan inay dagaalka joojiyaan. Warbaahinta caalamka ayaa ka hadashay oo aada u falanqaysay. Sida aad ogtihiin, dagaalka waxa uu ku bilowday markii Indiya ay weerar ku qaaday 7dii bishan May ee dalka ee Bakistan, kadibna Bakistan ay ka jawaabtay weerarkaasi oo afar waa shan diyaaradood laga soo riday dhinacan iyo Indiya. Diyaaradahaasna waxaa ku jiray saddex ka mid ah kuwa Rafale ee casriga ah ee teknolojiyadii ugu dambeysay adduunka lagu sameeyey ee Faransiisku soo saaray, iyo saddex diyaaradood oo nooca miiga ah oo Ruushka uu soo saaray oo iyagana laga iibiyey wadanka Indiya. Haddaba Trump markii uu ku faanay in 4 maalmood kadib dagaalkii inuu soo afjaray oo labada dowladood uu ku qanciyey in diyaaradaha daroonka iyo hubka nucleerka ay isku garaacayaan ay joojiyaan, ayaa waxaa soo baxday markaa Indiya inay ka carootay ee warkaasi Trump uu sheegay ahaa inuu qasbay labada dowladood. Indiya waxay leedahay siyaasad meel u taalla oo ah dagaalka iyada iyo Pakistan ee ka dhexmara ee salka ku haya arrimaha gobolka Kashmiir in dowlad saddexaad aysan soo faragelin karin. Haddii heshiis xabajoojin ah ay qaadanayaanna, Bakistan iyo Indiya inay qaadan karaan. Haddii la dagaalamayana, labadaasi wadan ay dagaalamaan oo dowlado kale aysan dagaal ka soo gelin. Siyaasadaas ayaa meel u taalay. Marka siyaasaddaas waxay ka hor imaanaysaa guusha Trump uu sheegtay ahaa in labada dowladood uu dhexdhexaadiyey, heshiiska xabajoojintaana uu ku qasbay. Haddaba maadaama Indiya ay siyaasaddaasi leedahay oo ay leedahay cid soo faragelin karta ma lahan, cid xabajoojinta noo sheegi kartana ma lahan, ayaa ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi wuxuu jeediyey khudbad qaranka u jeediyey markii heshiiskaas xabajoojinta ah la gaaray kadib. Khudbaddaas markuu jeedinayay ma uusan soo hadal qaadin wax ku saabsan doorka Maraykanka ee heshiiskaasi xabad joojinta, isagoo ku adkaystay oo keliya Bakistan iyo Indiya ayaa ku heshiiyey in ay heshiis xabajoojinaha qaataan oo dagaalka ay joojiyaan. Dabcan Indiya waxa ay sidoo kale ay diiday oo dhinacay u tuurtay in Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu dhexdhexaadiyey labada dowladood. Arrinta ee ku saabsan siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Indiya ee ah in dowlad saddexaad aysan soo faragelin karin kuna qasbi karin Indiya inay heshiis xabajoojin ah ay ka qaadato arrinta Kashmiir marka Bakistan la joogo, dabcan arrintaas weeye waxa salka ay ku hayso ee arrimahan dagaalka cusub ee ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi oo ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la leeyahay xisbiga mucaaradka ee Koongareeska ayaa wuxuu ku dhawaaqay ee Maraykanka in arintan ku saabsan heshiiska xabajoojinta ay tahay in la faahfaahiyo, keliya aan lagu ekeenin Trump ayaa u ballan qaaday labada dowladood inuu heshiis ganacsi ula sameynayo, iyaguna ay joojiyaan. Marka mucaaradka waxay leeyihiin Trump waa inuu sharaxaad dheeraada ka bixiyaa waxa keenay in heshiiskan xabajoojinta deg deg loo qaato, maadaama hal telefoon oo uu ka wacay ra-iisul wasaaraha Indiya iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan ayay arrintu dabcan ay ku joogsatay. Laakiin hadda in ra-iisul wasaaraha Indiya uu yidhaahdo Trump door kuma lahayn arrimaha ku saabsan inaan heshiis xabajoojin aynu qaadano, waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha Indiya uu raadinayo cid la qaadata khasaarihii kasoo gaaray, waa cid la qaadata mas-uuliyadda khasaarihii kasoo gaaray dagaalkii Bakistan ee shanta diyaaradood looga soo riday, nidaamkoodii difaaca hawada la burburiyey, islamarkaana khasaare xoogan oo xagga dhaqaalaha iyo maaliyadda la geliyey, iyo diyaaradihii casriga ahaa ee ay kasoo iibsadeen Faransiiska oo dabcan sumcadoodii dhulka la geliyey, maadaama hal dagaal oo ay galeen lagu fashilay. Haddaba.
Dagaalkan waa la ogyahay in Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya, uusan kaga guuleysan karin Trump, maadaama Trump iyo dowladiisa iyo reer galbeedka ay yihiin xulafada koowaad ee Indiya taageerta, hubka ka iibisa, islamarkaana garab taagan, maadaama Bakistan laga urinayo inay xiriir la leedahay Shiinaha iyo Iiraan. Haddaba maadaama dagaalkan uu hadda intaa taagan yahay, lama oga marka ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya waxa xiga ee uu raadinayo. Waxaa la ogyahay in khasaarihii xooganaa ee dagaalka kasoo gaaray ilaa iyo maanta uu kasoo kaban layahay. Hadda dagaal wuxuu ku qaaday Trump. Trump kama guuleysan karo, laakiin wuxuu doonayaa inuu hadalhayn ka abuuro marka loo fiiriyo gudaha wadanka ee India. Waxaa laga cabsi qabaaba hadda in shacabka Indida ah ee gobolka Kashmiir iyo qeybaha kale ee xuduudda wadanka Bakistan degan inay kacdoon weyn ay sameeyaan oo ay ku dalbanayaan ra-iisul wasaaraha wadanka India Narendra Modi inuu xilka ka dego, maadaama uu ku fashilmay dagaalkii uu ku galay gobolka Kashmiir ee Bakistan uu ku qaaday. Dabcan Bakistan waxaa la leeyahay guusha waxaa gaarsiiyey qalabka teknolojiyadda ee uu ka helay Maraykan, uu ka helay Turkiga, uu ka helay Azerbaijan, uu ka helay Iiraan, uu ka helay wadanka Turkiga. Waxaa ku jiray diyaaradihii casriga ahaa ee soo riday kuwii Faransiiska. Dabcan diyaaradahaasina China ayaa soo saaray. Macluumaadkan, daawadayaal, waa kuwa ku geedaaman xaaladda Bakistan iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay iyo dagaalkan cusub Trump iyo sidoo kale madax ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya Narendra Modi. Kuwan iyo kuwo kale ayaana goordhow falanqeyn ku sameyn doonaa. Si aad u hesho, subscribe saara channelkan. Mahadsanid.